Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa habeenimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 23-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 17-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dagaallo laysku habeensaday oo galabtay ilaa iyo caaway ka socda magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka hadlay dagaaladaasi iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidanka duulaanka ee Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxay shaacinaysaa caawa in 50% hubkii Israa'iil uga imaan jiray Maraykanka uu isdhimay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay kordhayso tirada askarta Israa'iil ee dibadda u baxaya, iyadoo xitaa aan fasax la siin. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah Iiraan oo bilaabaysa dacwad maxkamadeed oo ka dhan ah madax iyo siyaasiyiin iyo weliba military Maraykanka ka tirsan. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Haddaba maxay tahay dacwadan? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Weerar lala beegsaday kiniisad iyo macbad Yuhuuddu ay leedahay oo ku yaal gobol ku yaal waddankaasi Ruushka. Dhimashiya dhaawac ayaa lagu soo warramaya halkaasi inuu ka dhashay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay sawirka halkan idinkaga muuqda. Ninkan halkan fadhiya, ma isleedahay sidan ayuu isku beddelay muuqaalkiisa? Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas oo faahfaahsan.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo habeenkii 261aad duqaymo iyo dagaallo ay socdaan. Iskoorimaadyo culus oo laysku habeensaday ayaa galabtay ilaa iyo caawa waxay ka dhaceen magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo la sheegayo dagaalku inuu ahaa mid xooggan, iyadoo Israa'iilna ay wado duqayn xooggan. Weliba duqayntan waxaa lagu soo warramayaa in caawa fiidkii Israa'iil ay u adeegsatay bambaanooyinka uurada iyo qiiqa dhaliya. Lama oga ujeeddada abuurtan ciidanka Israa'iil ay u isticmaalayaan, laakiin sidoo kale tani waxaa hareer socota duqaynta dhanka bartamaha Marinka Gaza Israa'iil ay ka wado. Dhanka xoogaga iska cabinta ee Falastiiniinta markaynu eegno, macluumaadkan waxaa ka mid ah guutooyinka Kataa'ibul Qasaam ee garabka hubaysanaya Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in galabta ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa meel ku dhow Taalal Sultaan oo dhacda galbeedka Rafax inay ku garaaceen hubiyaal. Weli waxay sheegeen ciidamadaasi oo isku soo ururay inay ku beegsadeen halkaasi. Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegayaan in iyagoo kaashanaya guutooyinka Shuhadada Al Aqsa iyo guutooyinka Naasir Saalax Aldiin in ay duqeeyeen deegaanka Kisufim oo ku dhow Marinka Gaza, halkaasi oo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidanka Israa'iil. Waxaana ay sheegeen in saddexdan qaybood iyagoo ka kooban madaafiic ay ku garaaceen goobahaasi. Isla wararkan waxaa ka mid ah madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa galabta waxa uu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza, gaar ahaan duqaynta Israa'iil ay wado, uu sheegayo in tii maanta dhacday ay ku dhinteen ilaa iyo 100 qof. Waxa uu sheegay inay ahayd duqayntii ugu xoogganayd tan iyo Oktoobar, isagoo sheegaya in arrintaasi ay dhibaata ka soo gaarayso dadka rayidka. Waxa kale oo ka digay dagaal dhex mara.
Israa'iil iyo Xisbullah oo uu sheegayo intaasi ay halis gelin karto xaaladda ammaanka ee gobolka. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu caawa tabiyey in hubkii Israa'iil uga imaan jiray dhanka Maraykanka 50% uu hoos u dhacay. Arrintan ayaa waxaa lagu macnaynaya inay tahay maamulka madaxweyne Biden oo la sheegayo inuu cagta saarayo hubkaasi loo dhoofin jiray Israa'iil, inkastoo Koongareeska waddanka Maraykanka uu aqbalay in hubkaasi si degdeg ah lagu dhoofiyo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa horey u sheegay in inta Israa'iil howlgalka ay ka wado Rafax aysan jiri doonin in la siinayo bambaanooyinka culus, isagoo taasi ku macnaynaya inay tahay dhibaato dadka shacibka ka soo gaari karta. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dhowr mar dhaleeceeyey maamulka madaxweyne Biden ayaa caawa waxaa arrintaasi ka jawaabay mas'uul ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka. Waxa uu sheegayaa inay doc iskaga riixayaan eedeymaha ra'iisul wasaaraha Israa'iil ka imaanaya ee ku aadan hubkan Israa'iil laga xanibay, waxaana ay sheegeen inaysan doonayn inay u jawaabaan Netanyahu, laakiin waxay sheegeen eedeymaha uu soo jeeday inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin. Waxay kaloo sheegeen inay doonayaan in xaaladan ay kala yeeshaan iskaashi iyo wadatashi wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, kaasi oo haatan ku sii jeeda magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegaya Yoav Gallant inuu u bandhigi doono Maraykanka qorshaha Israa'iil ee ku aadan wejiga saddexaad ee Marinka Gaza, waxa lagu tilmaamay taasi oo ah dagaalka marka lasoo gabagabeeyo. Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaa la sheegayaa in wadahadalladaasi diiradda lagu saari doono. Isla wararkan, mid ka mid a wargeysyada Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu isna caawa tabinaya in ciidamada kaydka ee Israa'iil ee dibadda u dhoofaya tiradooda ay badatay, kuwaasi oo weliba xitaa la leeyahay fasax ma aynay siin madaxdooda. Arrintaas ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka hor imaanayso, sida hadalka loo dhigay, qawaaniinta u degsan ciidanka, gaar ahaan amarka nambar 8 oo la sheegayo inuu yahay in xaalad degdeg ah lagu jiro wax ciidana aysan u dhoofi karin dibadaha. Laakiin waxaa la leeyahay ilaa iyo ciidamada qaarkood waxay ku daaleen dagaalkan socda. Qaarkood waxaa la sheegay in furimaha hore ee dagaalka ay ku sugnaayeen 200 oo maalmood, waxaana la sheegayaa taas inay ugu wacan tahay xaaladda dagaalka oo sii adkaanaya. Lama oga ujeeddada amuurta inay sidoo kale ay tahay ciidankan oo ka cabsi qaba dagaalkan Israa'iil ay qorsheynayso inay ku qaadda Xisbullah in loo sii adeegsado, laakiin waxaa la leeyahay walaac weyn ayaa arrintan laga muujinaya. Ciidankan faraha badan ee ka baxaya Israa'iilna si weyn ayaa loo hadalhayaa. Waa hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil ayaa inagu soo fool leh, iyo weliba sidoo kale Iiraan oo maxkamadeynaysa siyaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka, iyo weliba weerar goordhowta ka dhacay gobolka Dagestan ee dalka Ruushka oo lagu beegsaday macbad Yuhuuddu ay leedahay iyo kiniisad, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa nagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos aad ugala socotaan istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Bal markan aynu eegno xiisadda iyo wararka ugu dambeeya Xisbullah iyo Israa'iil duqeymaha u dhexeeya. Goor dhaweyto dagaalyahanada Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen inay gantaalla ku garaaceen saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Rawaasiy Alkhan, iyagoo sheegaya In ay toos u beegsadeen goobahaasi. Deegaanadan ayaa waxay ku yaalaan beeraha Shacba ee Israa'iil xoogga uga haysato Lubnaan. Dhinaca kale, arrintan waxaa ka hadlay madaxii hore ee qaybta howlgallada ciidamada Israa'iil, Major General Israel Ziv. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay tahay inaysan gelin dagaal aysan garanayn hadafkeeda iyo inay gaari karto. Wuxuu sheegay in la tixgeliyo in Xisbullah iyo Iiraan ay danaynayaan dagaal ay la galaan ciidamada Israa'iil, iyagoo taasna uga dan leh baaxadda dhibaatada Israa'iil ka haysata Marinka Gaza. General Ziv oo la hadlayey warbaahinta Israa'iil ayaa waxa uu yidhi: "Waxa ugu weyn ee ku jira maskaxda Xasan Nasrallah, hogaamiyaha Xisbullah, waxa weeye, isagoo oo la kaashanaya Iiraaniyiinta, in dagaal wakhti dheer qaata Israa'iil lala galo." Maruu ka hadlayey Xisbullah wuxuu yidhi: "Waxay heleen fursado iyo xeelado ay dagaalka ku sii wadi karaan, iyagoo garwaaqsan in Israa'iil iminka ay dhiiqo lugaha kula jirto," isagoo tilmaamaya in dhanka waqooyiga xaalad adag ay ka dhaliyeen, gaar ahaan deegaanada waqooyiga gobolka Jaliilna uu ku jiro. Waxa uu sheegay inay qalad tahay in dagaalka lasii ballaariyo, maadaama Israa'iil aysan ka bixi karin dagaal iminka ay la gasho dagaalyahanada Xisbullah. Waxaana kale uu leeyahay waxaa suurtagala dagaalkan in xitaa Iiraan ay soo gasho. Dalka Ruushka bal aynu eegno warar iminka ka soo baxaya. Ugu yaraan sagaal qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen, laba ka midana waa booliis. Waxaa weerar uu ka dhacay kiniisad iyo macbad Yuhuuddu ay leedahay oo ku yaal gobolka Dagestan ee waddanka Ruushka xaggiisa waqooyi ku yaal. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dabley hubaysan ay rasaas dhinac kasta u fureen, iyagoo sidoo kalena la sheegayo in ay weerareen saldhig booliis. Gobolkan oo ay ku badan yihiin dadka Muslimiinta ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladdu argagax ay gashay. Lama oga ilaa iyo hadda dadka dhintay marka laga reebo labada booliiska waxay ahaayeen. Wakaaladda wararka ee RIA ee waddanka Ruushka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in la dilay baadari kiniisadda ku sugnaa iyo weliba qof waardiye ka ahaa. Macluumaadkan sidoo kale waxaa la sheegayaa in la weeraray macbad Yuhuuddu ay leedahay. Sidoo kale wararkan waxa intaasi ay ku darayaan in ciidamada ammaanka ee Ruushka halkaasi ay tageen, xaaladdana markaasi la qiimeynayo. Wararka Ruushka intayna ka bixin, waxaa lagu soo warramayaa ciidamada Ruushku inay duqaymo ka geysteen deegaano ku yaal waddanka Ukraine, iyadoo la sheegayo, sida wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ay sheegayso, in goobaha la duqeeyey ay ahaayeen xarumo ay ku tababaranayeen ciidamada cirka ee dalka Ruushka. Waxaa la sheegay ciidamada cirka ee dalka Ukraine aandhow halkaasna ansaxo. Waxaa la leeyahay duqayntan ayaa waxaa lagu beegsaday goob ay ku rakibnaayeen gantaalada Jarmalka uu siiyey Ukraine ee nuucooda loo yaqaano IRIS-T ee nidaamka difaaca hawada. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo maantay Crimea weerar ay ka geysatay Ukraine ay ku dhinteen dad aad u fara badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi oo Moscow ay sheegayso in ay u haysato Maraykanka bacdama lagu soo duqeeyey gantaaladii Maraykanku dhowaan uu siiyey Ukraine. Waaya, bal dhanka Iiraan iminka aynu eegno. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay sheegaysaa inay maxkamad ku furayso siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay waddanka Maraykanka iyo weliba saraakiil dhanka ammaanka ah. Iiraan waxay sheegtay in dacwaddan ka dhanka ah dowladda Maraykanka iyo saraakiisha militariga loo haysto dilkii Jenaraal Qasim Suleimani oo madax ka ahaa qaybta Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kaas oo lagu dilo duqayn Maraykanku ay ka fuliyeen Ciraaq bishii January 2020-kii, sida uu sheegay Cali Al Khazi Maher oo ah madaxa garsoorka ee gobolka Teheraan. Cali ayaa warkan ku dhawaaqay maanta, isagoo intaasi ku daray in bisha soo socota gudaheeda la bilaabi doono maxkamadan, waxaana uu sheegay in eedeysanayaasha loo ogolaan doono inay qareeno soo dirsadaan ama ay qareeno ay qabsadaan. Kadib markii la ururiyey in ka badan 12,000 oo bog oo dukumenti ah iyo dacwadda oo ka kooban 164 bog, waxaa lagu soo oogay dacwad 73 mas'uuliyiin iyo saraakiil Maraykana oo loo haysto dilkii Qaasim Suleymaani iyo saaxiibadiisa, waxaana loo gudbiyey maxkamadda dembiyada ee Tehraan, ayuu yidhi garsooruhu. Dhammaan eedeysanayaasha ayaa ah muwaadiniin Maraykan ah iyo saraakiil ciidan. January 3-deedii 2020-kii, Jenaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, ayaa isaga iyo rag la socday waxaa lagu dilay duqayn Maraykanku ay ka geysteen garoonka dayuuradaha ee magaalada Baghdad kadankiisa hore.
Duqayntaasna waxaa amray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Waayahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan ku soo qaadanno. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko dhiirigelin ah. Waa nin u dhashay waddanka Turkiga oo sabab la yaab leh u go'aansaday inuu miisaankiisa ama cayilka u dhimo. Bal sawirka ninkan marka hore aan idin tusno. Ninka halkan idinkaga muuqda waa uu isbedelay. Sidan ayuu isku bedelay, sidan ayuu isku bedelay ninkaasi. Haddaba sheekada aan idinkaga dhaco. Ninkan waa nin u dhashay waddanka Turkiga, waxaa lagu magacaabaa Safa Kutok. Wuxuu sheegay 110 kiilo inuu iska riday culayskiisa. Waa 30 jir ku nool gobolka ku yaalla koonfurta Turkiga ee Karamaan. Ninkan wuxuu sheegay markii uu guursaday 2021kii in miisaankiisu aad u kordhay, isla markaasna uu gaaray 205 kiilo. Laakiin wuxuu yidhi, markii ay ii dhalatay gabadhii ugu horreysay, anigii xaaskay ayaa, wuxuu yidhi, waxaa dhacday in aan gabadha yarta xitaa cayaarsiin waayo, yidhi. Sababtuna maxay tahay? Miisaankayga oo kordhay. Xitaa wuxuu yidhi, mararka qaarkood waxaa dhibaato igu ahayd inaan jarajarada ku socdo. Iminka laakiin 7 ilaa 8 dabaq ayaan iskaga boodaa, buu yidhi. Gabadhayda yarna waan cayaarsiiyaa, buu yidhi. Oo sida hadda aad u jeedaan halkan way faraxsan tahay, isna waa faraxsan yahay. Laakiin markii hore wuxuu yidhi, ma awoodin, buu yidhi, halkan inaan keeno gabadhayda goobaha lagu ciyaarsiiya carruurta. Sidaas darteed ayaa wuxuu yidhi, waxaan go'aan ku qaatay in muddo sanad iyo bar ah aan awooduu yidhi inaan miisaankayga dhimo. Waxaa kaloo uu sheegay intaasi ay ahayd arrinta yididiilada ku ahayd. Wuxuu yidhi, gabadhayda markii ay dhalatay xitaa, wuxuu yidhi, dhabta kuma qaban karin. Sababtuna maxay tahay? Miisaanka dartiis. Bal inaa caawiyo ciyaarsiiya iska daaye. Taasna waxay noqotay arrintaasi arrin yididiilo leh. Wakaaladda wararka Anadolu ee dalka Turkiga oo sheekadan qoraysa ayaa dad badan aad uga falceliyeen. Weliba waxaa la leeyahay ninkan go'aan buu qaatay, go'aankaasna waxaa laga yaabaa dad badan dhiirigelin in uu u noqdo. Waaya, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.